Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xidhan shabakadda Aqoon Dhaab, kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaha idmo, ereyo, words. Waxaynu horey usoo qaadanay dhowr cashar oo horeeya. Waad ka helaysa shabakadda Aqoon Dhaab gudaheeda. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan like garee, subscribe garee, share garee casharadeenna, si aadna aada uga faa'iido, bulshaduna ay uga faa'iidaan casharada taxanaheeya ee ka baxa shabakadda Aqoon Dhaab. Qofka wanaagga tusiyaa wuxuu ka mid yahay siduu qof sameeyey oo kale ayuu la mid yahay. Kusoo dhawaada markaa cashirkeena maanta. Kow, ereyga koobaad waxa weyn waa wrong. Wrong, wrong waxaa la micnaa oo kelmadahan o dhan waa la micno. Not right, waxaan saxsanayn. Not right, waxaan saxsanayn. Sidoo kale incorrect, khalada, wax khalada. Incorrect maanta wax khalada. Not true, waxaan run ahayn. Not true, waxaan run ahayn. Bad, bad, wax xun. Kelmadda wrong afarta ereyba waa la micno. W ku dhawaaqi maysa, R-taad ka bilaabaysaa. Not right, waxaan saxsanayn. Incorrect, wax khalada. Not true, waxaan run ahayn. Bad iyo wax xun. Kelmadda labaad, store. Store, store waa meesha wax lagu kaydsado. Waxaa la waa place, waa meesha where, halkaasoo, you can go, aadayso, to buy something, si aad wax kusoo iibsato. Place waa meesha where, halkaasoo, you can go, aad aadi karto, to buy, si aad usoo iibsato, something, shay. Dukaan bay noqon kartaa, kayd bay noqon kartaa. Marka waa meel wax laga iibsado. Sidoo kale meel wax lagu kaydsana bay noqotaa. Store, store, store. Place waa meesha where, halkaasoo, you can go, aad aadi karto, to buy, si aad usoo iibsato, something, shay. Kelmadda saddexaad, crash. Crash, crash, to damage, waa inaad waa burburin. Horta kelmadda crash burburin ama wax mataqaana markuu kaa jabo oo kale waa maxay? Waa to damage, inaad dhaawacdo, an object, shay, by causing, taasoo mataqaanaa ay sababayso, to hit, inaad ku dhufato, something, shay kale. Crash, tusaale labada gaari markay isgalaan oo kale, burbur baa soo gaara. Marka waxaan leenahay labada gaari way crash garoobeen, macnaha way burbureen oo kale weyaan. Marka in object object kale lagu dhufto. Crash waa maxay? To damage, waa inaad burburiso ama dhaawacdo, an object, shay inaad dhaawacdo, by causing, adoo sababaya, to hit, inaad ku dhufato, something, shay inaad ku dhufato. Gaari baan soo kaxaystay ama computerka wax kale kaaga dhaceen, uu crash garoobay baan leenahay. Kelmadda afraad waxa weeyaan location, place. Location waa place ama meel weeyaan. Waa maxay marka? Waa particular position, waa position khaasa ama gaara. Particular position waa position khaasa ama gaara, or amase area, ama meel. Area, meel. Tusaale location halkaas waa meesha wax mataqaana dhacda. Tusaale waxaan leeyahay Somalia is locate, Soomaaliya waxay dhacdaa ama ku taalla, waa meel markaas maha Horn of Africa, Geeska Africa oo kale. Location waa maxay? Waa particular position, waa position gaar ah, khaasa, amase area, meel. Fashion, fashion, fashion waxa weeyaan style of dress, waa dress mataqaanaa style of dress. Kelmadda shanaad, fashion. Fashion, fashion waa style of dress, mataqaanaa waa labis style ah oo qofku markuu mataqaanaa markuu dhar si u gashado, mataqaanaa hebel waa stylish baynana macnaha, ama waa fashion oo kale. Style of dress waa lebis style ama qaab leh, or amase activity popular, ama mataqaanaa waa dhacdo caana. Activity popular waa dhacdo caana, at some time, xilli, waqti gaara wax caana waxaa la odhan karaa waa fashion. Tusaalahaan oo kale timaha la jarto oo kale, waxaa qofku inuu timaha jarto caadi ahaan diin ahaan ma banaana, waa xaaraan. Dadka dhalinta matalan maxaa u baahan timaha saa ugu jarto? Wuxuu leeyahay fashion weeye. Beryo hore maysan jiri jirin, beryo hore food yar baa jiri jirtay hore intaa hore keliya. Laakiin haddana waa maxay? Qofku wuxuu sameynaya inuu labada dhan xiiro. Muxuu ku leeyahay markaa? Waa fashion. Waliba aysan diintana ma banaana, laakiin saas isagu arka sama waxay waafaqsan tahay intaa. Tusaale ahaan oo kale waa activity popular, waa mataqaana dhacdooyin caana ama ficilo caana, at some time, xilli gaar ay caan yihiin. Waxaa laga yaabaa haddaynu sii noolaan waqti Ilaahay dheerna siiyo in dadkoona aniga waxaan wax kasii xun sameynayo. Kelmadda lixaad, extend. Extend waa fidin. Extend waa fidin.
Waa marka waa to straighten, waa inaad mataqaanaa saa u dhiriiriso. Straighten, dhiriirin, ama inaad saa u toosiso oo kale. Waa mase stretch, inaad kala bixiso. Stretch, inaad kala bixiso. Something out, shay inaad kala bixiso. Something out, shay inaad kala bixiso. Shay baa saas iskugu soo laabnaa, waad kala bixinaysaa. Extend waa fidin. Marka straighten waa inaad dhiriiriso, amase stretch, inaad kala bixiso. Something out, shay inaad kala bixiso. E.g., waa tusaale weeyaan. Your leg, lugtaadoo kale. Your leg, lugtaada. Lugtaada ku laabnayd waad kala bixisay. Extend baan leenahay, hebel lugtiisa wuu fidiyey. Kelmadda ku xigta toddobaad, constantly. Constantly, constantly waxa weeyaan waa wax joogta ah. Frequently waa wax joogta ah. Without pause, iyadoona joojinin. Pause waa joojin. Without pause, joojin la-aan. Frequently waa wax joogtaa. Without pause, joojin la-aan. Constantly waxaan ku oran karaa, "Please pray the prayers constantly." Fadlan salaadaha si joogtaa u tuko waan ku oran karaa. Marka constantly waa joogto. Kelmadda sideedaad, civil. Civil waa shacab, waa citizen of country, muwaadin dal. Citizen of country, muwaadin dal. Not military, military maaha, askari macnaha maaha. Amase criminal, dembiilana maaha. Qofka aan military ahayn, criminal ahayn, dembiile ahayn, qofka waxaa loo yaqaanaa civil, waa shacab. Tusaalaha kale, mataqaanaa military isagu de waa muwaadin laftigiisu, laakiin dee waa nin mataqaanaa shaqo gaara dalka waayo. Kana waaba dembiilo, isagu inaguma baalkaysaba. Kelmadda ku xigta sagaalaad, guard. Guard, guard waa ilaalin. Hebel waa guard haya, waa inaga nidhahnaa. To keep watch, waa inaad ilaaliso. Of a something, shay waa inaad ilaaliso. To keep watch, waa inaad ilaaliso. Of a something, shay. To protect, inaad ilaaliso. It, shayga inaad ilaaliso. To protect, inaad ilaaliso. It, shayga inaad ilaaliso. Tusaale ahaan waa maxay? Bank. Tusaale ahaan kale, bank baad ilaalinaysaa, inaad shirkad baa ilaalin kartaa. Ka guard ba qofka mataqaanaa meesha ilaaliya, guard baa loo yaqaana. Reserve, reserve, reserve waa inaad wixii gedisid. Wax mataqaanaa wuu yaalay, sibuu u yaalay, waa gedisay, waa rogtay, waa rogtay. Kabbaa foorartay tusaale, kabti markaa waa toosisay, waa reserve. Markaa to change, inaad bedesho. An opposite state, xaaladii xaalad mataqaana oppositekeeda inaad ku bedesho. To change, inaad bedesho. An opposite state, stateka xaaladii oppositekeeda inaad wixii u bedesho. Or maxaa way ama hab, or amase condition, xaalad. Way, hab, or amase condition, xaalad. Laba qof baa isdagaalaysanaa, way bahalkeelaysnaayeen, markaasaa dawtimi baa dejisay, markaasaa xaaladii waxaa kusoo celisay caadi baa kusoo celisay. Reserve macnayaal kalena way noqotaa, laakiin maanta halkan saasay ugu jirtaa. Intaas baan ku gogoynayna cashirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.